Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa dalacsiiyey taliye Bashiir Cusmaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Warbixintan magaalada Garowe waxaa inooga soo diray weriye Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Waa hubaal inaad aqoonsataan magaciisa iyo muuqiisa. Waa Bashiir Cismaan Cawad oo la nool cudurka aidiska. Waa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Puntland, ahna taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Bashiir ayaa waraysi uu bixiyey si weyn maalmahan u haystay baraha bulshada ku kulanto. Waxa uuna ku sheegay in cudurkani uu ka qaaday gabar xaaskiisa ahayd oo si ku talagal ah ugu riday sanadkii 2016. Maanta oo ah 1da Disembar ayaa dunida looga asteeyey maalinta caalamiga ah ee aidiska adduunka, taasi oo ah maalin laga wacyigeliyo dadka adduunka khatarta uu leeyahay cudurkani. Bashiir ayaa ka sheekeeyey caqabadihii uu kala kulmay bulshada uu la nool yahay markii uu soo ritay cudurkani.
Masaajid ku yaala magaalada Garowe ayaan soo galay, waxaana waday nin markaa uu ku cusub yahay oon dawadii u bilownay. Hadda inuuna qaadan baan umalan dawada. Waxaa dhacday anigu ninkaasoo iga sheekeynaya sida uu xanuunka ugu dhacay iyo waxaas iyo war aniga miyaan ii jeedo inaan qurux badno buuranahay oo dadka aan qurux badan saa anoo ninkii dejinaya ayaa mid wadaado ekaa meesha ka istaagay, mikrofonkiibu daf suush khudbad u waday fiican oo diinta Ilaahay wax oga hadlayay buu wuxuu la kac yidhi dadka xanuunka la nool waa inay hadalka wuxuu kusoo daray in la gubaa, kuma dhaca qof muslima. Wuxuu kaloo ku daray oo ereyadiisa ka mid ahaa waa dadka xunxun waxay u badan yihiin dad nolosha ka dhacay. Adigo isagoo weli hadalkii wada baa ninkii fiiriyey, ninkii aniga aan rabay inaan maaragtay mise waa ilmaynayaa. Maalintii igu dhacay gabar walaashay say u ooyeysay xanuunkay ka qaaday way u dhimatay. Macnaha waxay ka ooyeysay aniga xanuunka igu dhacay. Mid kalena way soo wacday maa dibadaha jirta, waxay tiri walaal carruurta agoonta ah anigaa biili doonay, labadaya kee horumariyaan ku iri. Su-aashii aan iri weliba igu cusbaayo, weliba macnaha dadki waxaan ahaa markaas xaaladdeeda ma fadhiyin. Dadku waana igu dhacay, si kastaba igu dhacee. Waxaan codsanayaa marka in ummadda la soo dhoweeyo, ayagana ay dhowraan dadka ummadda la jooga ay dhowraan. Waxaan kaloo codsanayaa waxaan in loo soo saaro sharci.
Bashiir Cismaan Cawad oo ahaa kabtan ayaa loo dallacsiiyey gaashaanle, sida uu ku dhawaaqayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, isagoona la nool cudurka aidiska, taasi oo uu ku mutuystay dhiiranaanta iyo ka wacyigelinta bulshada uu la nool yahay cudurkani.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa taliye Bashiir oo aan aqoon dheer u leeyahay oo aanu wada shaqayn jiray, oo nin muslima ah, nin caadiya ah, nin wanaagsana, nin wadani ah, oo cudurkaasi aan maqlay sida ugu dhacay dee Ilaahay u keenay oo sabab Ilaahay uga dhigay, oo aanay dadka waxyaa siyaabaha xunxun ee loo qaado dabcan aanu u qaadin, oo ku dhiiraday oo maxay ahatay la wadaagay dadka TV-ga kala wadaagay oo ka qayb qaatay wacyigelintii hay-aduhu ku shaqada lehi ay ahaayeen inay ka qayb qaataan, runtii ka qayb qaatay. Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas-uulnimadaas anigoo codsi ka helay hay-adda iyo ciddii kale ee maxay tahay uu la xidhiiray sida wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan in la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadayaa oo ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhaweeya, aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Garowe.